Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni 10-ka su-aalood iyo tiktokarada. Barnaamijka caawa waxaa marti igu ah wiil aada u daayar oo TikToka caan aada uga ah. Kusoo dhawow Sky Cable TV iyo barnaamijka tiktokarada.
Aad baan u dhowahay, thank you. Mar labaad mar saddexaad baan dhoway.
Waayahay Cabdalle, ka waran xaaladda TikToka?
Wallaahi xaaladda TikTok way iska wajiya badantay. Dhinacaad ka eegtaa waa dhinacii kale. Waa kaas.
Dhan walba marka la rabo halkii. Ka waran faraqa u dhexeeya intii aadan TikToka soo gelin social mediaha iyo iminka aad ku jirto?
Wallaahi horta miidiyuhu wuu iska saameyn badan yahay, waa kow dhe soo ma? Caanimaduna waa iska caqabada badantay, ma garatay? Marka dee waktigii iska dhalinyaranimo hore iyo waktigan farqi weyn baa udhexeeya dabcan.
Farqi weyn baa u dhexeeya.
Aad iyo aad.
Maxaad kala kulantaa?
Horta waxaa jira dad yacni meelaha qaar ama sbaceyada qaar ama yacni goobaha dee governmentiga meelaha qaar marka wejigaaga laga gartay wax walba lagugu fudaydiyo. Meelaha qaarna yacni dad aan iskagaa gelinin oo iska kaa dhibaataynay, ma garanaysaa, meelaha ka arkayo. Marka wuu iska carqalada badan yahay.
Marka adigu falcelintaad u celiso?
Falcelinta?
Aada u celiso dee calashaan marka ay ku yidhaahdaan dee ama dad wax kaa sheega ama aad aragto qof ku dhaleecaynaya ama dee suu doonaba ha kuu dhaleeceeye, maxaad samaysaa? Maxaa iska kaa bedela?
Dhaleecaynta laftirkeedu waa guul moogti. Qofku ma garanaysaa haddii qof kastoo meel kaa aflagaadeeyey ama meel wax kaaga soo qora, Adiga farxad bay kuu tahay, soo maa?
adiga farxad bay ku tahay.
Waayo qofkaas inuunbuu dee ku xasuustay, soo ma? Hadduu meel kaa soo caayay, hadduu meel wax kaaga soo qoray iyo hadduu inuu dee intuu wejigaaga arkay wax kaa daba yidhi.
Uma jawaabtid miya mise
Waxaas jirin wax yaaba qaar laan isku mashquulin baa jira, soo ma? Marka waa intaad eegto ma iska dhaafi, soo ma?
Sax. Ma jiraa shaqooyin kale aad qabataa?
Wallahi shaqooyin kale aan qabtaa, haa, way jiraan. Hadda laakiin waqti xaadirkan wax shaqo aan qabtaa ma jirto, laakiin mar baan marketing guud ahaa shirkad ka ahaa, laakiin hadda wax aan qabtaa ma jirto.
Adoo TikTokana wada shaqo kalena aad wada jirtay?
Haa.
Waqtigu sidee isku kaa saamaxay jira iskugu heli jirtay inaad labada shaqo isku wado, maadaama ay dadkiina dee kaaga barteen muuqaalo aad soo gudbiso oo dee mar haddii aad kamara soo hor fadhiisato maalin kasta waxba lagaa sugaya, soo ma?
Horta TikTok waa wax shaqaa ah uma baahna. TikTok waa madadaalo yaroo waxaan one hour ka yar wey wax dhigitaankiisa iyo duubitaankiisuba. Walow aan anugu yacni filmaanta xanaayo waxaa marma soo gudbiyo. Taas caqabadaas ka yarata mooye. Laakiinse dee yani wax shaqa ah oo TikTok yani waa wax duub wax dhigan weeye. Shaqada caadiga ee la qabtaana way ka duwantay, soo maaha? Dee yani aaladda TikTok iyo wax dhigitaankeeda. Marka taas waa mid international u weyntay shaqadaas.
Social media bara kale ma ka isticmaashaa sida Facebook, YouTube?
Haa, waan ka isticmaalaa. Social media waxaan ka isticmaalaa Instagram ka isticmaalaa, Facebook baan ka isticmaalaa, YouTube-kana asxaab badan oo aan asxaabnay ayaa ku jirta oon in badan kala soo muuqday, laakiin wax YouTube aan isticmaalaa anugu.
Ma ku dhiiratay inaad samayso YouTube?
Wallahi YouTube-ka may, kuma dhiiran weli, halkaa weli iskuma maqiiqan, laakiin asxaab badan oo rag badan oo friends nahay ayaa goobtaa ku jiro oon in badan kala soo muuqday, laakiinse abab khaas oo TikTok, Instagram iyo Facebook khaas uma isticmaalaa. Weli kama soo muuqan YouTube-ka.
Intaas oo keliya. Waay, heer intee leeg baad isleedahay kasii gaar TikTok ama intee leeg baad isleedahay kusii jir?
Wallahi waxaan isleeyahay kusii jir, wax ii qorshaysan maaha intaan isleeyahay kusii jir, laakiinse yani waxaan isleeyahay uun yani goobtaa laga wada muuqdo, madashii aan soo dhex galay ama waa inaan ka muuqda ama waa inaan ka maqnaa, soo maaha?
Mawjadaasun ku dhex jira.
Haa, dee ku dhex jirin oo adna dhankaaga kaga jirtay ayuun baan isleeyahay dabcan.
Ayuun baad isleedahay.
Laakiin waxa miyo weynaan usii hayaa habeeraate ma jiro.
Xagga waxbarashada?
Xagga waxbarashada, alxamdulilah, waan dhameeyey.
Maasha Allah.
Heer secondary, heer jaamacadeed. Markaas heer shaqona waan gaadhay, taayo mid kasii saraysan imika waan rajeynaya.
Waad rajeynaysaa inaad samayso aad qorshooyin kale aad keento.
Insha Allah. Insha Allah.
Sida isku tihiin dhinaca hablaha?
Shukaansiga?
Shukaansiga hablaha iyo sheekooyinka, maadaama tiktokerku waa shacbiyad badan yahay, soo maha?
Wallahi. Wallaahi sheekooyinka iyo shukaansiga waqti imika muddo dhowr sannadoodaba wax xidhiiray ama waan ku jecelay kelmadda la idhaa ma xasuustaba.
Madani?
Wallahi ma xasuustaba.
Maxay ku dhacday?
Waxay ku dhacday yacni haleel la'aan iyo wax duubitaan, mar wax hagaajitaan, mar shaqo caadiyo dee yacni haddii shaqaale caadiga aad ka mid tahay, inta kalena wax duubitaan iyo mashquulitaan iyo wax dhigdhig. Wallahi markaa Yacni dad dee aan intaas xidhiidhnaa way jirtaa, laakiinse weli wax xidhiidhoo dee yacni aan dhex galay ma jirta imika waqti xaadirka haba yaraatee.
Markaa ma saasaad isleedahay ku gabagabay mise Noloshaa lagama maarmo.
May. Wixii qoran way imanayaan.
Nolosha iyada dee lagama maarmo.
Lagama maarmo, soo maa?
Ha.
Way imanayaan.
Maadaamay tiirkii dee Nolosha tahay.
Nolosha tahay. Insha Allah welina way imanayaan insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Intaas wixii ka dambeeya ood isleedahay waad uga gudbaysaa social mediaha oo waxqabad kalood noloshaada kusoo kordhinayso marka laga tago social mediaha iyo TikTokaba?
Haa, waxyaabo badan baa jira insha Allah. Horta anigu markii aan jaamacadda dhiganayay waxaan ka qalin jibiyey managementiga guud, moogta, maamulka. Insha Allah dee yacni waxaan intaas u dhan baranayay in intii aan ka shaqeeyey maaha labalaabkeed kasii shaqeeyo ayaan rajeynaya insha Allah, oon yacni helo.
Ood sii wado.
Oon sii wado.
Sax. Dhinaca family
Dhinaca family.
iyo TikTokta dadku badanaa culays badan bay ka dareemaan.
Dabcan, dabcan.
Waalidkuna wax qaldan buu inta badan ka aaminsan yahay oo TikTok hawsheeda badan, walow ay dadkii dee isku dhex jiraan oo in wanaagsan iyo in kale, xaggaas cadaadis maadan kala kulmin?
Wallaahi may, wax cadaadisa kalama kulmin TikToka intaan isticmaalayay. Wax family oo caqabada weliga may horman.
Waay, Cabdalle, markii ugu horreysay aad TikToka sameynaysay, qorshahaad ka lahayd muxuu ahaa eed u samayso?
Qorshahan TikToka ka lahaa? Qorshahan TikToka ka lahaa markii ugu horreeyeen sameeyey wuxuu ahaa waxa lagu soo bandhiga maahay wax ka duwan
inaad keento.
Inaan keeno insha Allah. Tiina waa yani way ii suurta gashay, moogta, waan ku wadaa ilaa imika. Dadka majoritygooda 80% TikToka markaad isticmaalaysa, ma garanaysa, waxaa kaa soo horbaxaya qof hees iska duubaya, qof qof caayiya, qof qof qabyaaladeynaya ama wax ka sheegaya. Laakiinse anugu yacni waa filmaan yaroo shortiyo gaagaaban Ayaan kusoo gudbiya insha Allah, waan isleeyahay kusii wada imikana.
ayaad samaysaa. Ood kusii wadaysaa. Wacdigelin baa markaa filmaantaada?
Waa wacyigelin filmaanta iska jacayl. Ninkaygaa kule weli jacayl ma beri hore ugu dambeysay.
Jag weeyaan.
Waa jag.
Waa sababta kuu weydiiyey.
Haa.
Waayo maadaama ay dee muuqaalada aad soo gudbisay ay yihiin muuqaalada aad u xiiso badan oo dareen jacayl ka hadlaya.
Soo maaha? Aad iyo
Xaggaana bal hadda, laakiin adigaa yidhi dee maba haleelaba.
Soo maaha?
Waqtiba ma haya dee, hablo badan halkaasii ka boodayaan odhanayaan dee inankii maba jirto.
Haa, halkaasaan baa kaa kusoo gudgudbiyaa. Waqtigii ciyaalnimo yaraantii musalsalada marka TV-ga laga daawanayo la sugayo, so markuu kugu bargoodo, so intaad sugaysaa so waqti ma ahayn.
Waqti ma ahayn.
Kama ila yaaci jirin.
Aad.
Ha, kii baan imkana soo gudbiyaa insha Allah. Isleey imkana dabada wahay dabada.
Dabada Dabada wahay.
Ha ka daalin, ha ka daalin.
Dhalinyarta social media ku jira, YouTube, Facebook, TikTok, qaar baa jira si qaldan u isticmaala. Waad ka duwanto, adiga dhinac kale dee fikir kale keenay, maxaad kula talin lahayd ama wax talaad ma u gudbin lahayd oo ma odhan lahayd saasi?
Wallaahi horta dhalinyarta badan ee TikTok isticmaashaa, horta anigu lama yaabo. Media laba lama yaabo, laakiin ka saddexaad waan la yaaba, moogti. Qofku markuu hees iska duubayo waa wax madadaalo, qof aan hees iska duubin waa iska normal dee waxaas.
War.
Laakiin dhalinyar badan baa jirta oo TikTok yani si qaldan u isticmaasha, mid mid dad ka caaya iyo nin nin ku qabyaaladeeyo, yani qabiilkiisa ama sinjiyadiisa meel kaga dhaca ya. Marka waxyaabahaas aad bay u xun yihiin. De yani haddii aan dee isleeyahay wax u sheegna, de yani waa dad kusoo galo, yani dee aad u isticmaalo, aan waxba kaa qaadanayno, waa jiil de yani iska cusubo.
Waa mawjadaas unbaa.
waa Mawjadoodaas unbaa qaaday ee ka hadlaya, soo maha?
Ha, laga yaabaa qaarkood xataa inay yihiin dad qalbi wanaagsan oo aada u fiican oo
Ha, laakiin de yani dhankan laakiin ay wax ka isticmaalayaan baa dhan xuna, soo maha?
Balse dadku badanaa waxay dhahaan social media marka la isticmaalayo, horta TikTok aad bay inoo saameysay, laakiinse marka dee la isticmaalayo dadku waxaa jira sidaa xun markay u isticmaalaan, yacni fikradooda aaminsan markaad wax qaldan samayso inaad views badan helayso. Bal adiga fikirkaaga maxay kula tahay?
Horta taasi been maaha. Qofku markuu caytamayo, qof kala caayaya ama sinjiyadiisa ama nasabadiisa meel kaga dhacayo, dadku wuu dhegeystaa, dadku way dhegeystaan, wuu istaagaan. Way dhegeysanayaan, way dhegeysanayaan, way dhegeysanayaan. Yacni kaa wax caayaya cidduyey ayay ku ammaanayaan, kaa la caayaya cidduyeyna way ku caayayaan, moogti.
Marka yacni wow, sababtu yacni dee intaasoo dhan u helayo loo daawanayo waxay tahay dee in cunsuriyiin badan ama yacni dhalinyar badan oo dee yacni ay ka siman yihiin oo iyaguna saasoo kale ku isticmaala uu taageero ka helaya, dee way kula xoojinayaan iyaguna. Iyo qaar bal adigu u fiirso dadka TikTok isticmaala, ma garanaysaa, majoritygooda dadka dee yani waxa importantka kusoo gudbiyaa. Maba dhici kartaba in qof yacni qabyaalad ka hadlaya ama wax kale ka hadlaya ama qof cunsuriyadeynaya ay intay yacni la hadlaan ama ay u jawaabaan ama ay rebel u galaan ama ay mawduuc noocaas oo kale la soo hadal qaadaan. Dee wixii yacni negative kusoo gudbinayaana negativekoodaasay iska wataanoo team bay ku yihiin. Wixii dee yacni caadi usoo gudbinayaana caadigoodaasay ku wadaanoo dee dad ayay ku yihiin, sooma?
Oo de waa runo, waa dad dee mar hadday halkaasi sheekada halkay uga bilaabato Ayay doonayaan.
Soo ma Dabada inay usoo hayaan doonayaan.
Inay dabada usii hayaan bay doonayaan.
Waa run.
Marka waxaad leedahay adigu qof kastaaba fikirka uu ka aaminsan yahay Ayuu ku isticmaalaa.
ayuu ku isticmaalaa. Haade, ama uu kusoo gudbiyaa dee wuxuu isagu is odhanaya yacni ina hebel hadduu idhaa ina hebel baan anugu socon karayaayo reerka iyagaan dee waxaasaa ka dhigayaa sida yaa.
Wuu ku wadaya.
Haade, ayuu ku wadaya, ayuu isleeyahay dee yacni reer dee ku wado dee ku isticmaal.
Adigu weli ma aragtay qof intuu kuusoo fadhiistay TikToka toos video kugu maagay?
Video igu maagay? Ma arag weli.
Laakiin comment waad aragtay?
Laakiin comment waan arkay, laakiin in maagana ma doonayo meelaha iga soo dhaleecayo.
Ma jirta miya? Dabal ka war haddii yar wax yaroo faar baa jirtay, faar yar lagugu qabto.
Ah, ma jirto. Wallahi faartu way badan tahay, laakiinse insha Allah waxaan dee aan rajeynayaa, inkastoo aanan dee anagu horta dhalinyarta aada isu aqoon, aadna isu dhexgelin, laakiinse waxaan rajeynayaa inaan wax dee yani aan isku qabanaaba aanay meesha imanba, ama wax dee yani faar ay ku keenaan ama dee wax caqabadii aanan dhex marinba.
Aana idin dhex marinba.
Ha.
Waayahay, aad ayaad umahadsan tahay. Intiiyo gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Waan kaaga mahad celinayaa sida waqtigaaga quruxda badan aada noogu soo hurtay. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kuleeyahay kusoo dhawow Sky Cable TV.
Waan dhawahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Guntigii gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ahaa Cabdalle oo ah nin aada TikToka caan uga ah. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinku dhaafinaa aniga iyo injineerada igala qayb qaatayba Rabadaan mubaarak.